Ka duwan tahay Hargeysa iyo magaalooyinka kale. I think Berbera weliba inay tahay magaalada ugu quruxda badan dhulka Soomaalidu degto markaan dhinac walba ka eegay. Toos u socuu yidhi. Okay, toos baan u soconayaa. Maasha Allah, haddaanu 15 daqiiqa kadib waa ka baxaynaa magaalada. Waxaan ku xisaabtamayaa ilaa 5ta galabnimo inaan joogo, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Okay, bye bye Berbera. Waxaan yaro ku hakanayaa bal inaan batrool bensiin ka sii qaato. Halkan ayaan ku yaro hakanayaa anigoo markaa ka baxaya magaalada, bensiin baan yaro qaadanayaa. Halkan ayaan ku yara batrool ka qaadanayaa. Aan eego batroolka halkan. Bye bye. Bye bye Berbera. Thank you, Berbera. Bye bye Berbera, so long. Aad baan idiin salaamayaa, aad baad noo soo dhoweyseen. Waa magaaladii xadaarad lahayd Berbera. Runtii way dadaaleen, waad aragtaan sida ay u shaqaynayso. Inaan mar dhow ku wadaa 220, 140 si aan markaa u gaaro 2 hours, laakiin ma jirto. Waxaan isku dayayaa bal inaan 2 saac, 3 saacadood ha igu qaadato, 80kayga iskaga kaxeeyo Berbera. Waxaan ku soo noqon doonaa insha Allah May 2019. Berbera waa taariikhdii Cusmaaniyiinta. Guryo badan baan soo aragnay, weliba Cilmi Boodhari ayaa noogu wanaagsanaa iyo suuqii Daaroole, inkastoo dhinac ka marnay Daaroole. Wow, look at this. Waa styleka wuxuu dhisan yahay, waa Turkian Cusmaaniyiin style. Magaaladu waa ilbax, dhinac walba gaari waxaa kaa maraya. Marka haddaan ka baxaynaa magaalada anagoo markaa u soconnaa, laga yaaba Sheekh May oo toos baan u gelaynaa Hargeysa. 2 saacadood iyo bar, 3 saacadood baan ku xisaabtamaynaa. Aayar baan iskaga socon doonaa. Ducadu waa xaggiina. Magaalo runtii aad moodo inay ka duwan tahay Berbera. Ooda waatan. Markaa wuxuu yidhi toos u soco oo ma ooda lama gaarin weli. Alright, bye bye Berbera, insha Allah see you next year. Every year waan imaadaa Berbera. Markii ugu horreyso gaari ku dhex wada, laakiin Berbera wuxuu yidhi toos u soco. Magaalo sidaan idiin sheegay xadaarad leh. Saaxiibkay wuu raran yahay, Hargeysa u socdaa isna, laakiin waxaan isku dayayaa inaan isaga dhaafo. Bye bye saaxiib, bismillaah. Wallaahi laamigu wuu toosan yahay ilaa iyo laga gaaro makhaayadda la yidhaha Macaaneeye. Laamigu waa top. Sidaa iyo nabadgelyo Berbera, bye bye.